Maamulka iyo macallimiinta Maxadka Hira Sharqiya ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad u sameeyey ardayda wax ka barata dugsigaasi hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, isla markaana ay kasoo qayb galeen waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, sulaadiin iyo cuqaal ka tirsan gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa xafladaasi ka hadlay caalimka weyn ee Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Berberaawi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida aada la socotaan, waxaynu aasaasnay iskuulladan sanadkii hore bishii Sebtembar 2014. Muddo sanad ah ayaa u dhammaaday, iskuulladan way sanad jirsadeen. Waxa ay ka kooban yihiin iskuulladu qaybo kala duwan. Waxaa ka mid a qaybta gelinka hore oo ah hoose dhexe oo lagu dhigto manhajka Somaliland, laakiin ku baxa luqada Ingiriisiga oo ay raacaan maadooyinka Carabida iyo atarbiya alislaamiya oo iyagana la xoojiyey.
Isuduwaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamuud ayaa isaguna hadallo dhiirigelin iyo mahadnaq ah ka soo jeediyey munaasabadan loo sameeyey ardayda wax ka barata Machadka Hira.
Waxbarasho ahaan kuley waxaan tixgelinayna inaan marka hore si wanaagsan ula shaqeyno oo aan soo dhoweyno iskuulka si aan u dhiirigelino dugsiyada privateska ee kusoo kordhiyey gobolka. Haddana waxay naga baahan tahay mar walba inaan garab istaagno oo aan gacan qabano. Waxaana leeyahay maanta waxbarashadu waxa keliya ku hagaagi karaysaa iyadoo privateska iyo public.
Maamulaha kaydka haamaha shidaalka Berbera Suleymaan Siciid Cali iyo xogayaha dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa iyaguna hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasabaddan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa culimada gacanta ku haysta iskuullada Hira, uu ugu horeeyo sheekheena Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badanba geliyey sidii ay u furmi lahayd iyo sidii ay u socon lahayd. Sheekh Xaamud iyo Sheekh Cabdilaahi oo isna la shaqeeyay hay-adda dhistay, oo isna runtii dadaal badan u galay hay-addooda, wax badana gobolka ka qabtay, hadday biyaha tahay iyo hadday iskuullada tahay.
Ayaa ubadkeenna iyo dhallaankeenna haysta. Waxaa jirta aafadii tahriibtaa jirta, waxaa jirta aafadii mukhadaraadkaa jirta, waxaa jirta muxuu ahaye youth gangskii baa jira. Dhalinyaro intay is urursato, Ilaahay nooma keena, sida Hargeysoo kale, baad baa guri kasta iyo meherad kasta laga qaadaa. Yani waxa weye ubadku markuu qalloocsamay ee waxa weeye markaa akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii madrasadiina uu kala kulmi waayey, akhlaaqdii looga baahnaa gurigiina uu ka waayey, yani waxa weeye ayuu waxay isu rogeen inay gangstero ay noqdaan oo waxa weeye ay urur samaystaan, oo xaafadaha qaar guri lagama dhisi karo ilaa ay lacag qaadaan sida dowladda hoose ardiyadoo kale ay qaadaan. Marka waa daahiro caam oo jirta. Markaa kareer ahaan Berber ahaan inaynu iska ilaalino dhaqankaas. Yani waxaa jira wasaa'il iclaamkii baa jira, fideoyadii baa jira oo dhaqanadii xumaa.
Gebagabadiina waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanadkii hore iyo shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu ka qayb qaatay horumarka iyo dhismaha Maxadka Hira. Isku soo wada duubo, Maxadka Hira ayaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Berbera ka soo saaray arday badan oo xufaada, waxaana sanadkan loogu baaqay ardayda gasha kaalmaha hore deeq waxbarasho oo bilaasha. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.